Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Waana Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Disembar sanadka 2020. Barnaamijkeenan aalaba waxaan kusoo gudbiyaa wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqeynta kulamo la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusuba. Qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena faaqidaadana maanta waxaa ka qayb noqon doona Chelsea oo guul awood ay ku jirto ka gaartay West Ham, islamarkaana kaalmaha sare ee horyaalka Premier League haatan soo tiigsanaysa. Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa kulankii xalay iyo qaabkii uu ku dhacay. Arsenal xaalad xun ay ku jirtaa, caawana Manchester City ay wajihi doontaa. Arteta wuxuu yiri Aubameyang oo maqan iyo xaaladda Gunners oo wax ka dhihi doona ayaan faaqidaada kusoo baahin doonaa. Barcelona waxay January u dhaqaaqi doontaa Eric Garcia oo ka tirsan Manchester City. Juventusna caqabada kooxda Barcelona ayay sii adkeyn doontaa, iyadoo ka dulqaaday xidig muhiima oo tababare Ronald Koeman uu doondoonayay. Mustaqbalka Dele Alli ee Tottenham Hotspur miyuu soo dhamaaday? Sheeko gaara oo xiiso badan ayaan idinkaga hayaa. Waxaan sidoo kale faaqidaada kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kooxaha iyo kooxda qaadaysa Premier League oo la saadaaliyay waqtigan. Qodobada iyo kuwa kalean idiin soo baahin doonaa. Dhanka kaamirada waa Koshin Cadde, farsamaduna waa Fuaad. Mar kale iyo faaqidaada ciyaaraha. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Mar kale aan ku bilaabay barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xalay kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League waxay la ciyaareen kooxda West Ham United. Ciyaartan oo ahayd London Derby waxay ka dhacday staadiyaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Stamford Bridge lagu magacaabo. Blues ayaa goolka waxaa u daafuray xidiga Thiago Silva oo difaaca ka ciyaara. Qaybtii hore ee kulanka ayaana Chelsea hogaanka ay la tageen oo lagu kala nastay goolkaasi, inkastoo cadaadis badan ay saarayeen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee West Ham. Qaybtii labaad markii dib loo soo laabtana, 78 daqiiqo Tammy Abraham, weeraryahanka England ee dhalinyarada ah, ayaa goolka labaad ku daray, iyada oo goolkaasi uu ahaa mid aad u qurux badan, caawintiisana uu lahaa xidiga lagu magacaabo Timo Werner. Sidoo kalena goolka saddexaad Abraham ayaa ku darsaday, waxaana ciyaartu sidaasi ay ku noqotay in laba gool waa 3 gool iyo waxba ay ku badiso kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Haddaba awooddan Chelsea ay muujinayso waxay noqonaysaa mid haatan labada kooxood ee Manchester United iyo Liverpool oo kaalmaha sare horyaalka jooga ay kula xifaaltami karaan ama ay kula dagaalami karaan. Si kastaba ha noqotee, natiijadan Blues haatan waxay u muuqataa mid kaalmaha sare ee horyaalka geyn karta, waxaana Lampard xalay kooxdiisu ay ka dagaalantay, awoodda ugu badan ay ka muujiyeen kubadda inay haystaan oo khadka dhexe ay ka ciyaaraan. Jorginho ayaana mas-uuliyad badan isi saaraya, sidoo kale N'Golo Kante iyo ciyaartooyda kale ee khadka dhexe ka ciyaaraya kulankan. Burnleyna waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers, iyagoo kaalintii Arsenal basiya adkeeyay oo haatan dhibcihii Arsenal la qaybsanaya. Burnley marka waxaad moodaa inay boosaska hoose Arsenal ay kula dagaalamayaan. Premier League kulamadaasa laga ciyaaray xalay. Caawa kulan ka tirsan wareega markaasi bugbaxa ee tartanka Carabao Cup jira, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Arsenal ay ku dagaalami doonaan kulankan xiisaha badan. Ciyaartan Liiga Cup-aha Guardiola iyo kacaawihiisii hore ee Arteta oo xaalad xun ku jira isaga hor imaan doona. Waxay ka dhici doontaa ciyaartan Carabao Cup ka tirsan garoonka Emirates Stadium caawa 5 saac oo habeenimo la daawan doona. Arsenal xaaladda ku jirto sheeko uma baahno, qof kasta waa uu ogyahay. Pierre-Emerick Aubameyang oo ahaa kabtanka kooxdii gooldhaliyooda ugu fiicanna kulankan dhaawac ku seegi doonaa. Tababare Mikel Arteta ka xaqiijiyay shirkiisii jiraad ee ugu dambeeyay. Sidoo kale weeraryahanka Gabon ayaa seegay ciyaartii Sabtidii kooxdiisu Everton khasaaraha ay kala kulmeen. Saxiixa cusub ee Arsenal Thomas Partey ayaan kulankan ciyaari doonin, halka Xhaka uu kulankii ugu dambeeyay ku seegay casaankii tooska ahaa ee uu qaatay ciyaartii Burnley. Difaaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal Gabriel ayaa mar kale ciyaaraya kadib markii uu ganaax ku seegay kulankii Everton. Mar kalena waryahanka Manchester City Gabriel Jesus ayaa kulankan seegi kara xaaladda haysata ee dhinaca ilkaha oo uu markaasi ku maqnaa kulankii ugu dambeeyay Southampton, halka Aymeric Laporte isna ciyaartan iyo Eric Garcia sidoo kale shaki uu ku jiro inay taam ahaanshiyo buuxa helaan oo ay kooxda kubadda cagta ee Manchester City u ciyaaraan. Raheem Sterling oo labadii kulan ee ugu dambeysay ee Emirates uu booqday goolal soo dhalinayana, kulankan waxaa la rajeynayaa inuu ciyaari doono. Sidoo kalena Sergio Aguero, Mendy, Fernandinho iyo Ferran Torres, waa Ferran Torres ninka la yidhaahdo, iyo Mahrez ee lagu daray ayaa dhammaantoodba fursad heli doona kulankan. Marka Arsenal xaaladda ay ku jirto sheeko badan uma baahna. Artetana kooxdiisu xaal xunay runtii dhexda ka taagan tahay.
Kulankaasaa dhici doona. Dhanka wararka iyo kooxaha haddii aan eegana, xaaladda Arsenal ay ku jirto yaan ka gudbina, wax yar aan ka dhaho. Arteta waa hadle, waxa uu yidhi marxaladan ku jirno wax walbaa naga suurtagala, kooxduna inay heerka labaad u laabataan ka baqaynaa. Marka ciyaartooydu wuxuu yidhi dhammaantiinba waa inaad si isku mida ugu dagaalantaan badbaadada kooxda. Waxaana uu xaqiijiyey inay kooxdu dib usoo laaban doonto oo awoodeeda ay muujin doonto, waqti welibana ay u taagan yihiin in horumar ay sameeyaan. Marka Arteta isaga iyo maamulihii kooxda mar haddii uu qirtay inay dhibaato ay jirto, xaaladana ay tahay mid kooxdu heerka labaad ay ugu laaban karto, kolley ma aqaano maamulka Arsenal sababa isbeddel ay u sameyn la'yihiin. Arteta waa macalin ku jahwareera kooxda, isaga yaaba leh kooxdu heerka labaad inay aadaa suurtagala. Marka waxaan rajaynaynaa oo wax weliba aan anigu isleeyahay maamulka Arsenal dhankooda ay ku xirnaan doontaa. Arteta waa macalin fiican. Laba dhibaato kooxda ka jirta oo ah in isaga laba dhibaato kooxda ugu yimid, taasi oo ah in kooxdu ciyaartoy ku filan aysan haysanin, awoodda kooxda ciyaartoydana aad ay u liidato. Sababta labaadna waxay tahay maamulka Arsenal oo ah kuwa aan dhaga nugleyn marka dhanka suuqa ay timaaday iyo la tartanka kooxaha kale. Marka labadaas dhibaato isagu u yimid. Dhibaato saddexaad uu isagu keenay Arteta jirto oo ah in qolka labiska deganaan la'aan uu ka abuuray oo ciyaartoydii kooxda ay haysato eelba la lahaa ciyaartoy fiican kooxda ma iibsato, isagu intiiba uu la sii dagaalo oo kala dhantaal uu ku sameeyey sida Mesut Ozil, Sokratis iyo haatan qolka labiska la leeyahay Arteta loogama qanacsano. Marka kulley maamulka Arsenal waxay ka garan naga garan ogyihiin xaaladda kooxdu ay tahay. Artetana wuxuu naga garan ogyahay halka kooxdiisu ay u socoto. Marka waxa uu yidhi heerka labaad kooxdu inay aadaa suurtagala. Marka isagiiba qirashadaas dii uu sameeyo marxaladda kooxda taalo uu la tacaali waayey, maamulka Arsenal ee marka wax walba usoo laaban doonaan. Caawana kulanka Manchester City kulley haddii aysan badin wadadii xumeed ay kusii socon doonaan. Juventus waxay diyaar u tahay inay adkayso xaaladda Barcelona ay ku jirto, iyagoo markaan u dhaqaaqi doono xidiga Memphis Depay. Depay kooxda Lyon waxay doonaysaa inay iibiso suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee January, iyadoo weliba lacag jaban ku bixin doonto, waa 4.5 milyan. Marka Barcelona lacagtaas jaban ma rabto inay bixiso, laakiin Juventus haatan u istaagtay inay bixiso lacagtaas si ciyaaryahankan heerka caalamiga dalka Netherlands ay kaga dulqaadaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona. Barcelona hore waxay u doondoonaysa xidigan iyadoo loo arkayay ciyaartooyda muhiimka ah ee tababare Ronald Koeman uu doonayo inuu kooxdiisa ku xoojiyo, laakiin Andrea Pirlo waxa uu ka faa'iideysan doonaa fursadda ay soo bandhigtay kooxda Lyon oo ah in ay xidigan lagu magacaabo Memphis Depay ay ku iibiso lacag gaaraysa ilaa iyo 4.5 milyan. Marka Barcelona lacagtaas ma rabta inay bixiso oo waxay rabtaa inay dheeldheel ku qaadato xidiga beeca horta, laakiin Juventus rabta inay ka dulqaado lacagtaas ay bixiso. Marka Barcelona caqabadii haysato waa la sii adkeeyay waqtigaano, kooxda kubadda cagta Juventus aad moodaa inay u sii adkeynayso. Marka kooxda Ligue ka dhisan dhanka lacagta ay jirtaa iyadoo u dana, Juventusna waxay qaadan kartaa xidigan lagu magacaabo Memphis Depay. Dhanka kalena Eric Garcia oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxa uu noqon doonaa mid suuqa January qorshihiisu uu ku darsado macalinka Barcelona ninka lagu magacaabo Ronald Koeman. Barcelona waxay haatan ku dhawaaqday qorshahooda inuu markaasi ku jiro saxiixa daafac Manchester City Eric Garcia January. Tani waxay marka imaanaysaa xilli kooxdu dhaqaalaheedu aad u liito, xaalad xun ay ku jirto. Marka maamulka Barcelona awoodooda waxay isugu keeni doonaan koley ninka la yiraahdo Garcia. Awood ahaanna waqtigan kooxdiisa Manchester City 30 milyan ay ku qiimeysaa. Marka ku dhawaaqas kaliya maahan, Barcelona ficilaa laga rabaa ama inay lacag bixiso xidigan, lacag ay kusoo qaataan ay la yimaadaan. Marka Manchester City koley dalab kasta oo ka yimaada dhankan kooxda kubadda cagta ee Barcelona way dhageysan doonaan. Horeba way u dhageysteen oo lacaga fara badan miiska markaasi soo saara la yidhi kooxda Barcelona way awoodi waayeen oo xidig uu iska sii joogay suuqii xagaaga. Mar kalena intii oo kala suurtagala. Barcelona haatan ma haystaan lacagay suuqa geliyaan, sababtoo ah dhaqaale xumo baahsan haysta, weliba madaxweynahoodii waa uu iscasilay sabab la xiriirta dhibaatooyinka kooxda haysta. Piqué ayaa dhaawac, marka bedelkiisa u rabaa ninkan hore nidaamka akademiga kooxda Manchester Barcelona ka soo baxay kahor inta uusan Manchester City u dhaqaaqin sanadkii 2017. Dhanka kalena Dele Alli waxaa lagu soo waramayaa in uusan hubin mustaqbalkiisa Tottenham Hotspur. Ciyaaryahankan Jose Mourinho gabi ahaanba kooxdiisa waa uu ka saaray, kulamadii ugu dambeeyayna ma uusan soo fariisan xitaa kursiga keedka. Marka hore warar soo baxay waxay sheegayeen January in Dele Alli amaah uu ku bixi doono. Haatan waxa uu yidhi mustaqbalkayga oo dhanba ma hubo kooxda, marka in toosta loo fasaxuu rajeynaya xidigii hore MK Dons. Haatan waxaa dalab u diraya kooxda kubadda cagta ee PSG oo ah kooxda kaliya xidigan lala xiriirinaya inay qaadan karto si uu booska ka helo xulka Gareth Southgate ee tartanka Euro isku diyaarinaya. Dele Alli waxa uu ku khasban yahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Tottenham, maadaama tababare Jose Mourinho aad ugu cadeeyay xidig inuusan boos ku lahayn kooxdiisa, suurtagalna ay tahay in uu kooxda ka bixi doono maadaama aan waqtigan boos uu ku ciyaaro kooxda looga heli karin. Ugu dambeynna daawadayaal, horyaalka England ee Premier.
League dagaalkiisa ugu xooganaa soconaya. Saadaala la sameeyey kooxda ku guuleysan kartaa haatan lasoo bandhigay. Liverpool, Manchester United, Chelsea iyo kooxaha dhan dhammaan way dagaalamayaan. Marka kooxda ku guuleysan karta horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayay noqon kartaa. Waa saadaal la sameeyey. Waxaan eegi doonaa bal saadaashaas iyo qaabka loo sameeyey siday waxyihiin. Jamie Carragher iyo Gary Neville ayaa markaasi dad badan oo khubaraha oo saadaasha kubadda cagta ka faalooda inta badan bixiyo noqday, iyadoo Sky Sport ay dhibaatada aragtidooda iyo weliba raggan fikradooda mar weliba taageerayaashooda dagaal ay kala kulmaan. Haddaba falanqaynta la sameeyey, kooxda horyaalka qaadaysa Liverpool ay u badato. Koox weliba Liverpool, falanqeeyo weliba waxa Liverpool qaadaysa. Marka falanqeeyaasha ugu badan afarta kaalmood ay ugu sarreysa waxay u rajeeyeen Manchester City, Manchester United, Tottenham Hotspur iyo kooxda Liverpool oo horyaalka qaadaysa. Sidaasaa wax loo saadaaliyey. Kooxaha markaasi heerka labaad u laaban doonana Sheffield United, West Bromwich Albion, Brighton and Hove Albion, saddexdaas kooxooda lagu sheegay. Xidiga ay tahay in laga daawan doono horyaalkana ama inay tahay in la daawadana Paul Pogba ay ku sheegeen oo bandhigiisu uu fiicnaan doono. Euro xulku ku guuleysan doonana Spanishkay ku sheegeen. Falanqeyntooda aaday u badneed runtii. Semifinaliska heerkiisuna waxay yidhaahdeen saadaasha Jamie Carragher waxay noqon doontaa England inuu gaari doono. Marka sidaasa wax loo saadaaliyey. Horyaalka kooxda qaadaysa ugu muhiimsan aan kasoo qaadanayna oo Liverpool ee falanqeeyaasha Ingiriiska sida isugu raaceen. Manchester City, Manchester United, Chelsea iyo Tottenhamna waxaa loo saadaaliyey inay noqon karaan waa Manchester United, Manchester City, Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta Liverpool loo saadaaliyey inay afarta sare noqon doonaan. Marka halkaas Chelsea, Arsenal iyo kooxo kale laga tuuray. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada waa naga intaa. Mid lamid intaynu kulmi doonaa, nabadgelyo.